Kulanti wanaagsan daawadayaal, afur wanaagsan, kusoo dhawaada macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xiisada Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la werinayaa in lagu bartilmaameysaday duqeyn ay gantaalada hypersonic ee Iiraan ama ilaalada kacaanka ay ku bartilmaameysadeen guri uu isaga si gaar ah ugu tamashleeyo oo ku yaala bartamaha Tel Aviv. Macluumaadka qaar waxay muujinayaan in Benjamin Netanyahu iyo taliyaha unuga saddexaad ee sirdoonka Mossad la bartilmaameysaday, iyadoo xogaha ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu dhintay. Inkastoo macluumaad kuwaas ka duwan ay soo baxayaan oo ku aadan in Benjamin Netanyahu laga masaafriyey gudaha Israa'iil oo la geeyey meel ka baxsan Israa'iil. Sidoo kale waxa aan diiradda saari doonaa afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay howlgab ka dhigeen ama ay shaqadii ka fariisiyeen markabka Abraham Lincoln ee xambaara diyaaradaha F-35, F-36 oo ka mid a diyaaradaha jiilka shanaad ee ugu casrisan caalamka, oo Maraykanku si gaar ah ugu adeegsaday bartilmaameedkii uu ku la eegtay hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo lix xubnood oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan. Macluumaadyadaas iyo xogaha dalalka Khaliijka ayaanu diiradda saaraynaa, soo dhawaada. Aynu ku bilaabnay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa xoojiyey duqeymaha ay ku hayaan goobaha talisyada iyo xarumaha gaarka ah sida xarunta dhexe ee Mossad. Waxaana sidoo kale macluumaad hadda soo baxaya ay sheegayaan in gantaalka Fatax 2 oo masaafo ahaan jari kara 2000 oo kilomitir lagu garaacay meel aan sidaa uga fogeen xarunta dhexe ee Mossad ee magaalada Tel Aviv, iyadoo macluumaadka ay intaa ku darayaan in la bartilmaameysaday saldhigga rasmiga ah ee ciidamada IDF ee ku yaala waqooyiga Tel Aviv, iyadoo ay jiraan khasaarooyin lixaad leh oo gaaray ciidamada cadowga Israa'iil. In ka badan ugu yaraan 100 gooboodna ah waxaa maanta laga daaray seeriga digniinta oo muujinaya in weli ay jirto khatar toos ah, xilli ilaalada kacaanka Iiraan ama ciidanka Xarsu Jamhuuri ay si toosa ugu hanjabeen in ay burburin doonaan dhammaan cid kasta oo dhibaato u geysatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Duqeymahan ayaa loo adeegsanayaa gantaalada ku jira galka la yiraahdo hypersonic oo ka mid a gantaalka Fatax 1 iyo Fatax 2, iyadoo sidoo kalena Iiraan ay sheegtay in ay duqeymahan ay sii wadi doonto tan iyo inta ay gaarayso yoolka ku aadan inay dhammayso howlgalka rasmiga ah ee ku aadan si loogu aargudo dadkii lagu waxyeeleeyey gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo ugu horeeyo wadaadkii in ka badan 40 sano maamulayay talada dalka Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei, oo da-da 86 sano lagu bartilmaamay siday xilli uu fadhiyey shirka golaha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Khamenei oo ahaa wadaadka lahaa talada kama dambeysta ah iyo sidoo kale ninka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku baxay gacanta Maraykanka iyo sirdoonka Mossad oo iskaashanaya, kadib 3 toddobaad ka hor oo uu qarxay howlgal military oo Maraykanku uu ka fuliyey Iiraan. Sidoo kalena waxaa shalay mar qura ah soo muuqday dhammaan xubnihii dowladda ugu sarreeyey iyo saraakiishii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan markii la xusayey maalinta Qudus ee barakaysan oo inta badan laga xuso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xuskan oo uu horey usoo bilaabay wadaadkii aasaasay ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa waxa ay socotay in ka badan dhowr iyo 80 sano, waxaana ugu dambeeyey oo xuskaas ka qayb galay Ayatollah Cali Khamenei oo ahaa wadaadkii la bartilmaameysaday. Shalay bartamaha caasimadda Tehraan waxaa dhex socday wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, la taliyaha amniga qaranka Iiraan Cali Larijani iyo dhowr xubnood oo kale oo ka mid ahaa ragga sida gaarka ah ay u doondoonayeen Maraykanka. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxaysa xog muujinaysa in la bartilmaameysaday ra-iisul wasaarihii cadowga Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo duqeymaha ee Iiraan la sheegay in lagu bartilmaameysaday goob si gaar ah uu ku tamashlinayay oo ku taala bartamaha Tel Aviv. Benjamin ayaa macluumaadkiisa waxay soo baxeen kadib markii shalay la helay muuqaal video ah oo lagu baahiyey barta X ee hore loo oran jiray Twitter, taas oo muujinaysa muuqaal dhowr daqiiqa soconayay oo lagu sameeyey aaladda AI ama artificial intelligence. Waxaana ka muuqatay khudbad muran badan dhalisay oo ahayd codka Netanyahu oo ahaa mid dulsaar ah, taasoo ka muuqatay in Netanyahu uusan ahayn qofkan, laakiin uu yahay muuqaal lagu sameeyey aaladda AI. Waxaana sidoo kale muuqaalka laga dhexdheehan karayay gacmaha Netanyahu ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay noqonayeen lix farood, taas oo dadka shaki weyn ku dhalisay.
Hadalhaynta ayaa aada ugu sii baahday warbaahinta caalamka, iyadoo sidoo kale lasoo xigtay muuqaalo muujinaya in Benjamin Netanyahu markii ugu dambeysay ee uu ku sugnaa bartamaha Tel Aviv ay ahayd duqeyntii lagu bartilmaameysaday goob ay militariga lagu carbiyo oo ku taala waqooyiga magaaladaasi. Benjamin Netanyahu xogaha kale waxay sheegayaan in uu horey uga baxsaday 2 toddobaad uun ka hor magaalada Tel Aviv oo uu iska dhiibay caasimada Griiga ee Athens, inkastoo aan la xaqiijin karin ama ilo ka madax bannaan aysan sheegi karin macluumaadka muujinaya in Netanyahu uu si nabad ah uga baxay gudaha Israa'iil. Xiisada Bariga Dhexe ayaa sare usii qaadaysa. Xiisada Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Koonfurta Kuuriya ay si rasmiya ugu deeqday nidaamyada difaaca THAAD iyo Patriot oo horey Maraykanku u geeyey gudaha Israa'iil, iyadoo Koonfurta Kuuriya ay sheegtay in nidaamyadii hore ee naafoobay ama waxyeelada la gaarsiiyey lagu bedelayo nidaamkan cusub oo si ku meel gaar ah ay Israel u adeegsan doonto. Nidaamyadii hore ee THAAD oo ahaa nidaamka la sheegay inuu ahaa kan ugu casrisan ee cadowga Israa'iil si gaar ah uu isticmaalayay ayaa waxaa naafiyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC, oo sheegay in ay burburiyeen dhammaan nidaamyadii Patriot ee hawada ka dabeeyey sawaariikhda hypersonic ee ka imaanayay dhinaca Tehraan. Nidaamyadaas ayaa ahaa saddexda nidaam ee ugu casrisan ee yaalay Bariga Dhexe, waxaana ay ku naafoobeen duqeymaha inta badan lagu bartilmaameysaday xarumaha ay yaaleen nidaamyada difaaca hawada sare. Guud ahaan, marka la qiimeeyo xiisada Bariga Dhexe, waxay sababtay mid dhaqaale iyo istaraatiijiyad military, iyadoo oo Iiraan ay horey ugu hanjabtay in ay si rasmiya ugu aargudayso qof kasta oo Iiraani ah oo dhiiggiisa lagu daadiyey gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kumana sii jirto wadaadkii ugu sarreeyey talada dalkaas oo waxyeelo xun la gaarsiiyey kadib markii la bartilmaameysaday goob uu ku sugnaa oo uu kula shireeyey xubnihii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraanna waxay ku dhawaaqday war qoraal ah oo ka soo baxay wadaadkii bedelay ee Ayatollah Khamenei, oo ahaa wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Mojtaba Khamenei, kaas oo soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa oo ahaa go-aan xasaasi ah: in la xiray marinka Hormuz oo uu sii xirnaan doono ilaa inta laga xaqiijinayo badqabka gobolka, in si rasmi ah looga saaro ciidanka Maraykanka gudaha dalalka Khaliijka, taas oo si rasmi ah u caddeynaysa in ninkan bedelay Ayatullaahi Cali Khamenei uu yahay nin aaminsan falsafada dagaalka. Mujtaba Khamenei oo isagu si lamida maray ama soo maray wadadii uu aabihii ku barbaaray oo ahayd inuu ku dhashay magaalada Mashhad oo ahayd magaalo diimeed xagga dhaqanka ilbaxnimada Iiraan caan ku ah, ayaa sidoo kale lagu soo barbaariyey magaalada Qum oo lagu diyaariyo dadka Shiicada ah ama wadaadada Shiicada ah. Inkastoo ninkan darajo ahaan uusan gaarayn Ayatullah Cali Khamenei oo ahaa aabihii, haddana waxaa loo arkaa nin mayil adag oo aan weligii ka bixin gudaha Iiraan, waxaana uu horey uga mid ahaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Markii ugu horeysay dadka reer Iiraan waxay barteen wejigiisa isaga oo dhalinyaro ah oo da-da 20meeyada ku jira inuu ku biiray dagaalka Iiraan ay kula jirtay dowladdii Ciraaq ee duntay ee hormuudka u ahaa Sadaam Xussein. Ninkan hadda loo dhiibay talada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay dad badan u arkaan ama xitaa reer galbeedka nin aan isdhiibin ama aaminsan in dagaal wax lagu muquuniyo ama cid kasta oo dhibaato ku haysa Iiraan lagu jawaabo dagaal. Guud ahaan waxaa jirta culeys xoogan oo saaran Iiraan, haddana Iiraan waxa ay si rasmi u sheegtay inay u babacdhigayso tallaabo kasta oo military oo Maraykanka iyo Iiraan ay ka geystaan, waa Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geystaan gudaha Iiraan. Goorsii horeysay, Cali Larijani, la taliyaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, wuxuu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay weji kasta oo dagaal oo lagu wajahayo cadowga. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in hadda la helay macluumaad muujinaya meelaha ay daciifka ka yihiin cadowga, gaar ahaan xitaa meelaha ay ka joogaan dalalka Khaliijka. Tan iyo markii Iiraan ay sare u qaaday weerarada ay ku hayso dalalka Khaliijka, waxaa soo baxay walaac xoogan oo dalalkaas ay inta badan ay u dirayaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Iiraan waxay sheegtay in ujeeddada aysan ahayn bartilmaameedka dalalkaas, laakiin ay tahay meel kasta ay joogaan ama ay ku sugan yihiin ciidanka Maraykanka. Tusaale ahaan, saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka sida Baxrayn, Jordan ama Urdun, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo dhowr dal oo kale oo ku yaala dalalka Khaliijka, kuwaas oo Maraykanku ay ku leeyihiin saldhigyo baaxad leh oo ay ka maamulaan istaraatiijiyadda gobolka iyo weerarada laga geysan karo gudaha Iiraan.
Waana halkan loo arko in laga soo kiciyo diyaaradaha droniska ee lagu bartilmaameysaday magaalada Tehraan iyo dhowr magaalo oo kale oo ka mid a magaalooyinka la burburiyey ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in cadaadis la saaro in la weeraro saldhigyadaas inay tahay fursad weyn oo ay ku curyaamin karto dhammaan istaraatiijiyadda ama awoodda Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Maraykanka ayaa waxyeelo xoogan waxay kasoo gaartay dhinaca militariga iyo dhaqaalaha dagaalkan oo hadda kusii durqaya toddobaadkiisii afraad. Tan iyo markii Maraykanku u bilaabay howlgal military oo aan laga fiirsan, waxaa soo baxday in dhaqaalaha Maraykanku uu hoos galay. Tusaale ahaan, maalin kasta waxaa la sheegaa in dhaqaalaha Maraykanka ee dagaalka uga baxa uu kor u dhaafayo ugu yaraan 5 bilyan.